Dhacdo aada loola yaabo, islamarkaana ay aada uga caroodeen muslimiinta meel waliba ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool marinka Gaza iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Carabta, ayaa waxa ay ka dhacday masjidka barakeysan ee Al Aqsa, kaasoo ku yaala Qudus. Masjidkan oo ah masjid barakeysan ayaa waxaa si toos ah u gaaray amaba booqday wasiir ka tirsan Yuhuudda, kaasoo ah wasiirka amniga ee Israel. Muuqaalo laga baahiyey ayaana waxaa bal markaasi si toosa looga dheehan karay ninkan wasiirka ah oo ku sugan gudaha masjidka Al Aqsa, asigoona la sheegay inuu halkaasi, sida la sheegay, uu u tagay inuu ku cibaadeysto. Ninkan oonan ahayn nin muslin ah, islamarkaana ah nin yahuudi ah, ayaa bal markaasi tagidda uu tagay masaajidkaasi waxaa la sheegay in ay xadgudub ku tahay heshiisyo hore u jira, kaasoo ahaa in masjidka Al Aqsa ay si gooni ah ay bal markaasi ugu cibaadeystaan dadka muslimiinta ah ee ku nool marinka Gaza iyo sidoo kaleeto guud ahaan halka uu ku yaalo masjidkaasi. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Waxaa la arkayay sawiradiisa asigoo ku soconaya amaba ku socdaalaya gudaha masaajidka. Arrintan ayay dadku ku tilmaameen in ay tahay ku xadgudub rasmi ah oo ay Israel ay ku doonayso amaba ay ku daandaansanayso islaamiyiinta halkaasi ku sugan, gaar ahaan marinka Gaza iyo sidoo kaleeto guud ahaan bulshada muslimka ah. Masaajidkan oo ahaa masaajidka markaasi ah masaajid barakeysan, islamarkaana islaamku uu si gaar ah u leeyahay, ayaa la sheegay in tagidda uu ninkani tagay ay siyaabo kala duwan dadweynuhu ugu falceliyeen, iyadoona lagu tilmaamay inay tahay qalad aada u weyn. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo arrinkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in bal markaasi uu meeshiisii yahay heshiiskii hore ee dhigayay in masaajidkaasi ay si gaar ah ay ugu cibaadeystaan amaba loogu cibaadeysan karo, iyadoona loo muuqdo amaba uu u muuqdo hadalka ninkani ra-iisul wasaaraha ka ah Israel mid walba markaasi ku jeesjeesaya amaba uu ku xadgudbayo dadka muslimiinta ah uu xasuuqa ba'an kaga geystay marinka Gaza. Waxaa marla arag ah nin aanan ahayn islaam, islamarkaana shaqo ku lahayn arrimo masaajid, in uu si toos ah masaajidka Qudus uu gudaha uu galo, islamarkaana uu sheegay inuu halkaasi uu ku cibaadaysanayo, waa sida uu hadalka u dhigaya. Dadka ayaa siyaabo kala duwan ugu celiyey amaba uga falceliyey, ayagoo qaarkood baraha bulshada ay ku wadaagaan bulshada ku nool halkaasi ay sheegeen inuu ninkaasi sameeyey ku tagrifal awoodeed, islamarkaana uu masjidka galay asigoona bal markaasi ahayn nin loogu talagalay masjidka inuu galo amaba ah nin muslim ah. Waxaa la sheegay amaba ra-iisul wasaaruhu uu hoosta ka xariiqa amaba uu caddeeyey in heshiis hore loo wada gaaray uu ahaa in masaajidkaasi ay geli karaan ciddii bal markaasi u baahan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale muuqaalkan markii uu galayay masaajidka ninkan waxaa hareero socday, islamarkaana qayb ka ahaa socdaalka uu ku gaaray masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee ku yaalo Qudus, ciidamo fara badan oo ah boolis, kuwaasoo bal markaasi sugaya amnigiisa, taasoo u muuqatay in cabsi xoogan uu ka qabay inuu gudaha u galo masaajidka barakeysan ee Al Aqsa oo muslimiinta meel muhiim ah amaba kaalin muhiim ah guud ahaan islaamka caalamka kaga jiro. Haddaba daawadayaal, aragtidiina in masjidkaasi uu galo yahuudi islamarkaana ah wasiir ka tirsan Israel sida ay kula tahay, qaybta hoose ee faallada si toosa nagala wadaag.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.